Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso Tech ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casharaf u qabtay arday ka qalinjibiyey jaamacadda Abaarso. Munaasabadan casharafka ahayd ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa ahayd mid si heersraa loo soo agaasimay. Ujeedka ay daaraneedna ayaa ahayd munaasabadaasi maamuusida iyo macasalaameynta arday ka dhammaystay jaamacadda Abaarso heerka labaad ee waxbarashada ee masterka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso, ardaydii loo qabtay munaasabadaasi, mas-uuliyiin ka kala socday bangiyada bareefadka ah ee ku yaala dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ogana halkaasi ka hadlay qaar ka mida macallimiintii iyo ardaydii jaamacadda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaamacadda Abaarso Tech aan ka mid nahay ardayda iyo annakaba, fursadda ayna siiyeen aan cilmiga ku soo bandhigayno, aan ardayda ku soo saarayno, hadday noqoto facility-ga ay noo diyaariyeen iyo hadday noqoto other instrumentska noo diyaariyeen, noo saamaxay in maanta midhaha halkaa yaalla aanu guranno.
Kooxdii ugu horreysay, maxaan ku rahdaye, ka baxda Abaarso barata mawduucaana aad tihiin. Taasna waxay muujinaysaa runtii inay mas-uuliyad gaara idin sii saaran tahay oo aad ka turjumaysaan cidda kale ee waddadiina soo haysana inaad tusaale u noqon kartaan, hormuudna u noqon kartaan, iyagana aad hagi kartaan, jaamacaddana aad bedeli kartaan oo dadaalkana aad halkaa kasii wadi kartaan oo aydan halkaa ku joojinayn.
Ma aha keligiin, yani idinka seed shaqo u samaysanaysaan, xaggeed shaqo ka gaadhaysaan oo keliyaata maaha. Waxaa la rabaa ummadda inaad inaga lead garaysaan, tooshka u qaadaan, ood qofkan aan garanayn historyga, aan garanayn Islamic finance, aan garanayn ee raba inuu ganacsado in aad tustaan baan rabnaa. Marka annaga waxaan dhiiri gelinaynaa oon diyaar iniina nahay, yani waxa weeyaan in idinku hormuud aad noqotaan ood samaysataan organizations aad samaysataan. Lacagihii haddaad yaraan u baahataan, microfinance sida aad tagtaan, lacaga waaweyn haddaad u baahantaan, idea weyn aad la timaadaan.
Waddanka jooga agricultureka uu yaryahay, wax soo saarka dawooyinku waddankeena damaba jirtaba. Livestock waa kaa iska daalaadhacaya, sanad walba waa la soo celiyaa, sanad walba xoolihii bannaankaasay ku baaba'ayaan. Iminkada laftigeega waxaa taagan in xoolihii laisku soo wada celiyey. Marka waxaa idii bannaan, fursad baa idii bannaan aad ka gashaan oo waddanku service waxaa ku badan, shirkadaha serviceka bixiyaa ku badan. Marka ku dhici maysaan crack, kelmaddan af Ingiriisiga ee marka gacanta la gelinayo meel gacanta ka yar ee gacantu maaragtay kusoo go'ayso maaha, laakiin waad insha Allah waad soo cantoobin doontaan oo fursaduhu way badan yihiin.
Waxaanu wadnaa brograamo aanu bulshada qaybaheeda kala duwan ku barbar istaagayno oonu uga faa'iideynayno in terms of social responsibility and social return. Waxaa jira barnaamijyo haweenka aanu ugu talagalnay, waxaa jira barnaamijyo dhallinyarada aanu ugu talagalnay, waxaa jira barnaamijyo aanu qolooyinka wax soo saarka ama tacabka aanu ugu talagalnay.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ku dheeraaday ahmiyadda munaasabadana ay leedahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abaarso.
Waxaan jeclaa inaan in yar u taabto qaabka ay programkan ku bilaabmatay. Ardaydan inaga soo horjeedaa waa siduu inoo sheegay Cabdirasaaq, dhammaantood horta haddayna qof ama laba ahayn, dhammaantood way wada shaqeeyaanba, waxay ku mid yihiin shirkadaha ama institutionada waddanka. Xafladan laakiin waxay u abaabuleen wax kale maaha, waa siday isbaraan, maadaama ha kuliyaddii ugu horeeyay ka baxda siiba insurance, shirkadihii la tacalluqdaa sectorkaas inay dee iyaguna istusaan wixii iyaguna doorkoodii ka qaadan kareen. Waayo idinkuna kula wada aragteen, waxaa jirtaa misconceptions fara badan, waxyaabo badan oo qaldan baa laga aaminsan yahay sectorkan, oo dadkiinii weli waxaad moodaa aqoontii inaynay dhuuxdii soo taaban. Marka horta aad baan ku faraxsannahayn. Ardaydu ma badnaa, ardaydu waa 10 arday, laakiin qof nagu soo kordhaa fieldkan waddanka isagoo jooga wax ka bartaa dee waa waxay noo soo kordhay. Waxaa kasoo dhex baxday keliya inaan Islamic banking aynaan isku qaadin, laakiin aan isku dayno inaan macal qaybta insurance-ka oo ah Islamic insurance bal iyadana aanu bal arday u soo helno, insha Allah, inaan saa ku bilowno barnaamijka. Wax kalena ma aha, waxa weeyaan qof walba maanta waddankan ku nool mas-uuliyad baa ka saaran in sector.
Haddii xaalaal iyo xaaraan lagu kala sheegay, dee inaan isku dayno in qaybteeni doorkeeni jaamacad ahaan inaan ka qayb qaadano, inaan wixii dee messagekaan dadka u gudbino. Marka Islamic insurance oo kale, dee shirkadahan maanta jira waxay soo kordhiyeen service muhiimay soo kordhiyeen. Iyaga haddaba waxay u baahan yihiin in la kabo, oo qaabka loo kabayo waxay dadkii wax soo bartay dee in lagu xidho, oo inta la keeni lahaa ajaanib dee ama Malaysian amba Kenyan, dee dadkii inay noqdaan dadka expertska ku ah aqoonta Islamic insurance.
Guntiiyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin ay ku maamuuseen ardaydu macallimiintii wax soo baray. Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Abaadir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.